Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Cabdirasaaq Sanweyne, waqti xaadirkanna kamid ah siyaasiyiinta taabacsan SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Sanweyne, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore, waad la socotaa caleemasaar maalidaraad ka dhacay degmada Oog ama deegaanka Oog, ka hadlay madax dhaqameed kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo uu hormuud u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha ursiyaasadeedka ka, kaas oo sheegay in aan haba yaraatee baad dambe oo ka dhacda deegaanadani aanay haba yaraatee loo baahnayn jirina doonin, iyagoona dhammaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ay isku raaceen in colaadaha la joojiyo oo nabad loo dhaqaaqo. Bal adigu arrimaha maxaa kaaga baxay?
Magaalada Oog ee saldanada uun lagu boqrayey reerkaa Sacad Yoonis, waxaa weeye Ilaahay ha baarika, Allah ha baarika baanu leenahay annaguna haddaanu reer SSC nahay. Suldaankii jiray ee jooga ee aagga nabadgelyo ka yeela dhinac walba Ilaahay ka dhiga ayaanu leenahay. Waxaan u malaynayaa magacu Sharmaarkuu ahaa, Sharmaarka Suldaan Cabdiraxmaan. Intaa kadib, sidaad waxii weydiisay, halkaa waa laga hadlay, siyaasiyiin badan baa ka hadashay, Maxamed Maxamuud Xaashi ay ka mid yihiin, Xirsiguu ka mid yahay, dad badan oo salaadiin ahoo galbeed iyo bariba leh baa ka hadlay. Runtiina hadalkooda u badan dee degaankaa la joogo nabadgelyadiisa iyo dhibaatadii dhacday ee arlada ka dhacday inaan wax ku sii darsamin aad bay uga muuqatay. Annaguna raalli baanu ka nahay haddii laga helayo dhinaca oo iyagu ay talada gacanta wax kaga hayaan. Waxaanse filayaa dee sida Muuse uu wax u soo abaabulayo uu ciidanka iyo haddii ciidanka Rabi ay ku noqoto iclaanka dagaalka iyo howlgelinta uu soo wado, iyo runtii raggii halkaa yimi sida ay u hadlayeen, siday isu qabataa runtii way adag tahay. Hadday wax ka qaban karaanna ummaddani nabadgelyo way u baahan tahay inay ku wada noolaato deegaamada bariga. Dadka Harti ee dhulkaa degan, caro Dhulbahanta ilaa Warsangeli iyo Hartiga guud ahaanba iyo beeshaa reer Sheekh Isaxaaq, nabadgelyo way u baahan yihiin haddii uun dee raggaa halkaa ka hadlayay ay wax ka qaban karaan. Weliba ragga meesha ka hadlayay raggii degaankaa u dhashay bay ka mid ahaa, baa ka mid ahaa. Ilaa Burco inta loo soo gaadho ilaa Oog raggii u dhashay baa ka mid ahaa. Waa fiican tahay haddii laga helayo oo sidaa nabadgelyo lagu helayo. Runtiina waxaa weeye haddii aan waxyaabaha nabadgelyo darradu ay ku timi aan tanaasulka koowaad laga samayn ee ah waxaasaynu wada nahay, Somaliland baynu wada nahay, magaalooyin la og yahay oo sidaa Buqdharkayn oo shalay la degay, sidii Maxamuud Xaashi uu afka ku ballaadhinayey oo uu ka dhigayey gardarrada inay lahaayeen reer SSC inay Buqdharkayn yimaadaan. Waxyaabaha noocaasi haddii aanay noqon waxyaabo aan la soo hormarin, waxaan isleeyahay nabadgelyada wax badan baa ka suurtoobaya. Laakiin hadday noqoto waxyaabahaasi inay noqoto wax la soo qadimo, wax kastaba ha looga jeede, waxaan isleeyahay nabadgelyadaasi inay xidhantaa aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Waxaan isleeyahay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo dee dadkii siyaasiyiinta iyo niman isimaaho halkaa ka hadlayay, dee dunidan waa u waaye arag, dadkuna hadda ma dhalan. Haddii nabadgelyo la rabo, Dhulbahanta iyo degaankaa dadka degan ilaa iyo Hartigaba ilaa Sanaag degan, waxaa laga yaabaa sida nabadgelyo looga dhex dhaliya wadadeeda haddii loo soo maro waa la heli karaa. Somaliland iyo SSC dantoodu waxay tahay inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Systemkaa Somaliland dadka degaamadan SSC la yidhaahda degani runtii inay maamul ahaan ay ka mid yihiin horena umay garowsan, haddana ma garowsiisna, dhibaataana ka timi. Awalna uun xukunkaasi wuxuu ku yimi si uun aan ahayn si loo dhan yahay.
Dhibaatana arlada wuu ka geystay. Waxa keliya maanta u dantii waxaa weeye inay dad walaala ah oo nabadgelyo ku wada noolaada, oo haddii nabadgelyadaasi ay suurtagal si fiican u noqoto oo ay buuxsanto, hadday wax isweydiinayaan oo masiirkooda ay wax iska weydiinayaan, ay ku sii wada noolaanayaan, in markaa uun dib looga fekero wixii dhacay iyo dembiga ciddii lahayd iyo dhibaatadii la geystayna laga wada hadlo. Wixii dembigaa galayna haddii idanka Rabbi ay ku noqoto qiraal iyo uu ka yimaado eeddu halkii ay lahayd inay fuusho. Horta waxyaabaha loo baahan yahay waa waxyaabaha noocaasa ee nabadgelyadu ay ka bilaabmi kartaa. Tala soo jeedintayduna waxay tahay aada weydiisay nabadgelyada waddadii lagu heli lahaa dhinacaa sistamka Somaliland ha soo maro, weliba qolada deegaanka ah ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsiya ay u horeeyaan iyo isimada degaankaasi. Hadda anugu nin wax badan leha laga sugo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin bayhi iyo ina Gaafaadhiya ragga la midkaa iyo Calimareexaan, laakiin waxaa weeye ciddii kale degaankaa degan, weliba qolada Habar Jeclo ee degaamadaa degan, waxaan leeyahay nabadgelyada waddadii aada u mari lahaydeen waad garanaysaane, soo mara, dabadeedna xagga yaga way ka suurtagelaysa.
Maxaa tala soo jeedin lahayd, Cabdirasaaq Sanweynow, labada dhinacba, taasoo khuseysa labada dhinacba?
Markay intaasi hirgasho, wixii dambe ee laysaga imanayo iyo wixii la kala galay dembigeeda sidii looga wada hadli lahaa, insha Allahu biidni illaahi kariim markaasay imanaysaa. Laakiin nabadgelyo kuweyshankeeda koowaad uu yahay in wax la wada leeyahay oo waxaan jirin la wada leeyahay, oo waxa kumanaanku ay ku dhinteen ee ay ugu dhinteen inaan la wada lahayn weli lagu tiraabayo, ama degaanada cidi leedahay weli afka lagu sii hayo, waxaan isleeyahay halkaa nabadgelya kama imanayso. Marka odayaashaa hadlay anigu aad baan ugu mahad celinayaa. Nin isimahoo hadlayoo isaguna yidhi nabadgelyada shuruud la-aan isimadu ha ku qaataan, weliba magac dhabay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimada kaleba, waxaan leeyahay nabadgelyadu dee sideedaba waa wax fiican, shuruud la-aantuna waxay ku xidhan tahay in cid waliba uun wax layska weydiiyo. Afka nabadgelyadu iyo wejiga ay ku imanayso iyo shuruud la-aanta qaabkay ugu imanaysaa, in wixii dhacay laftigeedu uu markaa miiska saarnaado, isagoo miiska wixii dhacay uu saaran yahay ee dhibaatada keenay, markaa waaba la odhan karaa nabadgelyada aynu shuruud la-aan halkaa ku dhigno, wixii dhacay na aynu ka wada.